Soo dhawaada saaxiib yaal. Dowladda Ruushka ayaa laga cabsi qabaa in ay ku soo biirto dagaalka ka socda Bariga Dhexe, kadib markii ay ka carootay fal wuxuushnimo ah oo uu ku dhaqaaqay maamulka Israa'iil, kadib markii uu burburiyey xarun muhiim u ahayd Ruushka oo ku taallay Libnaan. Haddaba xaruntaasi maxay ahayd? Sababta ugu weynse ee loogu cabsi qabo inuu Ruushka kusoo biiro dagaalka Bariga Dhexe maxay tahay? Warbixintan ayaan kuula wadaagi doonaa. Israa'iil ayaa duqeyn ku burburisay xarunta dhaqanka Ruushka ee ku taalay koonfurta dalka Lubnaan, taas oo dhalisay walaac iyo cambaareyn ka imaaneysa dhinacyo kala duwan. Duqeynta oo dhacday xilli sii kordhayaan xiisadaha ka taagan xadka Lubnaan iyo Israa'iil ayaa la sheegay in ay waxyeelo xoogan gaarsiisay dhismaha xarunta dhaqanka oo loo yaqaanay Russian Cultural Center, taas oo muddo dheer u adeegeysay goob lagu qabto bandhigyo dhaqameed, barnaamijyo waxbarasho iyo kulamo bulsho oo furan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Nabatieh ayaa warbaahinta u sheegay in gantaalo dhowr ah lagu dhuftay agagaarka dhismaha, taas oo sababtay burbur baaxad leh. Sawiro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qaybo ka mid ah xarunta dhaqanka Ruushka ee ku taalay koonfurta Lubnaan oo dumaysa iyo qiiq kasii baxaya. Ilaa iyo hadda ma cadda in ay jiraan khasaare nafeed oo ka dhashay duqeynta, hase yeeshee mas-uuliyiinta maxalliga ah ayaa sheegaya in kooxaha gurmadka ay wadaan baaritaano si loo ogaado haddii ay jiraan dad ku dhaawacmay ama ku geeriyooday burburkaasi ama qaarkood ku go'doonsan. Xarunta dhaqanka Ruushka ee ku taalay koonfurta dalka Lubnaan ayaa waxay ahayd mid ka mid ah goobaha lagu xoojiyo xiriir dhaqameedka u dhexeeya Ruushka iyo bulshada Lubnaan, waxaana lagu qaban jiray bandhigyo farshaxan, casharo luqadeed iyo munaasabado kale oo bulshada lagu kobcinayo. Dhacdadan ayaa imaaneysa iyadoo ay sii kordhayaan weerarada isdhaafsiga ah ee ka socda koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, kuwaas oo marar badan saameeya goobaha rayidka ah iyo kaabayaasha bulshada. Ilaa iyo hadda wax war rasmi ah kama soo bixin maamulka Israa'iil oo ku saabsan duqeynta lagu bartilmaameedsaday dhismaha, halka dhinaca Lubnaan iyo diblomaasiyiin ay ku baaqeen in la ixtiraamo goobaha rayidka iyo xarumaha dhaqanka. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in burburinta xarun dhaqameed oo ay leedahay dowlad shisheeye ay keeni karto falcelin diblomaasiyadeed iyo cadaadis cusub oo ku yimaada xaaladda gobolka, maadaama Ruushka uu door muuqdo ku leeyahay arrimaha Bariga Dhexe. Waxaana laga cabsi qabaa in dowladda Ruushka ay si dadban ugu soo biirto dagaalka ka socda Bariga Dhexe, ayna cadaadis iyo jawaab ka bixiso arrintan lagula kacay ee lagu burburiyey xarunteeda dhaqanka ee ku taalay dal shisheeye ee Lubnaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in Ruushka markiisii horeba uu saameyn dadban iyo mid toos ahba uu ku lahaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe, iyadoo wararka ay sheegayaan in Israa'iil ay si hoose raaligelin uga bixisay, balse ilaa iyo hadda ma cadda jawaabta Ruushka ee ka dhanka ah weerarka lagu beegsaday xarunteeda dhaqanka. Dhacdadan ayaa mar kale muujinaysa sida ay colaadaha gobolka u saameyn karaan goobaha rayidka iyo hay-adaha dhaqanka, iyadoo weli ay jirto cabsi laga qabo in xiisaddu ay sii xoogeysato haddii aan xal diblomaasiyadeed la helin.